Aniga farxaddayda koowaad ayaa ah in Somaliland oo caalamka ka mida oo la aqoonsaday aan arko. Mar walbana waxaa farxadii ah inaan arko arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo halkii ugu wanaagsanayd maraya. Daawadayaal, saaxiibayaal, marka ugu horraysa ereyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka jeediyey magaalada Berbera waxaa ka mid ahaa: halka aynu maanta marayno Somaliland rag baa soo gaadhsiiyey, xukuumadihii iga soo horreeyey baa soo gaadhsiiyey, anna halkii baan ka sii baritaaraya. Halka ay kuwa jaahwareersan oo dhinac yaacaa ay inooga dhigaan Somalilandba mid maanta bilaabmatay. Madaxweynaha hadalkaa waa uga mahadnaqaynaa, waana ku garab istaagaynaa in halkii aanu taagnay inuu hore nooga sii wado. Haddaba yaa ku soo kordhay dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland loogu raadinayo dalka Maraykanka? Ambasador Herman Cohen, xoghayihii hore ee arrimaha dibadda qaybta Afrika, islamarkaana ahaa kaaliyihii gaarka ahaa ee madaxweynihii Maraykanka ee arrimaha Afrika, Ambasador Herman Cohen ayaa isaguna ku soo biiray ololaha dhaqdhaqaajinta qarannimada iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasadoorka oo ilaa shalayto baraha bulshada iyo ee taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jiray ayaa iminka waxa uu si cad isaguna madaxweynaha Maraykanka ugu diray fariin odhanaysa in Somaliland la aqoonsado, isaga oo sharaxay danaha Maraykanka iyo amniga Geeska Afrikaba inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland number one ka tahay. Ambasadoorku waxa uu cuskaday dhaqdhaqaaqa sii fidaya ee Jaynaha ee ku fidaya Afrika iyo sidoo kale muujinta dalka Jaynuhu uu isku muujiyey in uu la shaqaynayo kooxaha argagixisada iyo nabaddiidka ee Muqdisho la shaqaysta, ayaa uu qodobada uu u cuskaday inay muhiim tahay Somaliland oo amniga in la aqoonsado uu soo qaatay ambasadoorku. Dhinac walba markii uu ka eegay ambasadoorku waxa uu taageeray qoraalkii sidoo kale Ted Cruz iyo sidoo kale isaguna si cad madaxweynaha Maraykanka fariin ugu diray inaanu wakhtigan isaga iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadduba la habsaamin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad ayay inoo tahay dhammaanteen meel aynu joognaba inaynu ku faraxno dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta miiska saaran, innaga oo muddo 34 sannadooda u soo samraynay, albaab walba oo aynu garaacnana cadowgeennu uu inaga daba garaacayay, balse maanta waxyaaba ay ku kashifmeen ay ka mid tahay la shaqaynta kooxaha nabaddiidka ah. Muqdisho iyo cid kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somalilandaba waxaa ku caddaatay, oo uu Jaynuhu ka mid yahay, in ay doonayaan amni darro iyo xasillooni darro Geeska Afrika ka abuurmata oo Somaliland laga abuuro. Wax walba oo ay ka shaqaynayeenna waa ay fashilmeen, adduunkuna waa uu inala arkay. Si kasta oo safaaradda Jayne ee Muqdisho ay doonaysay inay isugu sawirto kooxaha nabaddiidka ah, waxa ay ka qaadeen dhabarjab siyaasadeed oo caalamku uu ku arkay Jayna oo loo tirinayey quwadda labaadee adduunka, oo adduunka siyaasad iyo quwad iyo ganacsi kula tartamayey, inuu Somaliland xinkeeda ka shaqeeyo ilaa heerka uu Jaynuhu hoos isu dhigay. Caalamkuna waa inala arkay inuu Jaynuhu ka mid noqday dowladaha la shaqeeya argagixisada iyo kooxaha nabaddiidka ana. Adduunkii waa inala arkay, waana sababta wakhtigan la doonaya in Somaliland loo aqoonsado. Wararka sidoo kale Maraykan naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan inay suurtagal tahay hogaamiyeyaal badan oo dalalka Yuruba oo wakhtigan ku sugan Maraykanka inuu Madaxweyne Donald Trump kala hadli karo arrimaha Geeska Afrika ee wakhtigan, gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo ay qorshe cad isku ogaayeen inay labadoodu si wada jira Somaliland aqoonsigeeda ugu soo degdegaan ayaa iyaduna suurtagal ah inay wakhtigan ka wada hadlaan. Haddaba daawadayaal, marar badan waxaan idinku dhiirigeliyaa maxaa innaga inoo yaalla. Innaga waxaa inoo yaalla wakhtiyada noocan oo kale ee xasaasiga isku duubni, waxaa inoo yaalla wadajir, waxaa inoo yaalla dhiirigelin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadaha dibadaha waxaanu leenahay mar walba waa ina ahaataan kuwo heegan ah, Kuwa u soo jeeda qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan u xoojinaynaa jaaliyadaha dalka Maraykanka in ay iyagu ahaadaan kuwa muujinaya ilaa heerka aynu u soo samirnay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida maanta aynu ugu faraxsannahay dhaqdhaqaaqa ka socda dalka Maraykanka. Waxaa kaloo inoo ballanaa siyaasi kasta oo ku soo biira xoojinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida Ambasator Herman oo isaguna maanta ku soo biiray ilaa shalayto riixidda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ahna siyaasi ilaa iyo 1900 iyo horraantii 80-aadkii siyaasadda Maraykanka ku soo jiray, jagooyin fara badan oo aanan halkan idinku soo koobi karinna ka soo qabtay dalka Maraykanka, balse khabiir ku ah arrimaha Afrika. In badan ayuu ahaa xoghayaha arrimaha dibadda, gaar ahaan Afrika, ee dalka Maraykanka. Ugu dambaynna waxa uu ahaa kaaliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Afrika. Aqoonta uu u leeyahay Afrika ayaa waxa ay ka dhigtay in uu had iyo jeer arrimaha Afrika ka bixiyo talabixinta arrimaha Maraykanka, waana talada uu maanta bixiyey, isagoo aqoon weyn u leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Geeska Afrikaba, inuu ku soo biiray dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadiska ee Somaliland. Idaacadaheenna gelinka dambe waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Ilaahay nafta inagu simo, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku gaadhay magaalada Burco. Bal waxaa ka soo baxay, waxa ay reer Burco u arkaan iyo sida aynu doonayno bulsho ahaan inaynu ahaano kuwo isku duuban oo Somalilaannimada dhammaanteen wada raadinaya, insha Allah. Safarka madaxweynaha maanta aniga waxaa igaga qiimo badan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka taagan. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, in shacabkaygana laga arko wadajir iyo isku duubni si aynu u gaadhno guulaha aynu muddada badan u soo samraynay. Mar kale ayaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa runtii sida uu ugu caqli celiyey kuwa siyaasadda iminka albaabka daaqadda ka soo galay ee ku hadaaqa in Somaliland horeba aanay jirin ee maanta ay Somaliland bilow tahay, inuu sheegay dalkan in 34 sannadood lagu soo tabcayey, halka uu ugu yimina ay tahay meel qurux badan, isna uu halkaa ka sii ambaqaadi doono. Aad baan midhkaa uga mahadnaqaynaa, runtiina ay tahay mid uu kooxihii daaqadda ka soo galay siyaasadda Somaliland, Somalilannimaduna ay iminka u cusbayd, inuu runtii runta farta ka saaray in waxaan lagu soo tabcay, rag iyo dumarba lagu soo tabcay, wakhti badan la soo geliyey, inuu dayaco madaxweynahana aan looga fadhiin. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, talo badan oo shacabka kaaga timi waad qaadatay sida u muuqato. Tacabkiis dadkani soo galeenna inaad ilaaliso maanta waad naga ballan qaaday. Waa kuu garab taagannahay, Ilaahay ha kugu asturo. Inta u haysatay Somaliland maanta inay bilow adiga iyo xukuumaddaadu ay Somaliland bilowa tahayna inaad farta runta ka saarto, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Somaliland way lagu soo tabcay, meel fiicanna waa la soo gaadhsiiyey. Halkaa in laga sii wado oo siyaasi kasta oo qorigiisu dhiibka ku guulaystaa halka ay taagantahay inuu ka sii wado ayaannu uga fadhinaa. In dibna loo celiyo diyaaruma nihin. Somaliland guul, shacabkeeda guul, cadowgeedana waxaanu leenahay Ilaahay ha jabiyo.